Waxyaabaha hadda salaada loogaga joogaayo arooskaa ka mid a, ninku hadduu todobada iyo ku jiro iyo waa loo ruqseeyey. Xaaris habeen habeenada ka mida ayuu guursaday. Waxaa soo xaadira markaas, faxadara salaata alfajri maca aljamaacati, isagoo aroosa oo xalay naag loo keenay, salaadii subaxa waa soo xaadiray jamaacada. Dadkii baa marka fiirfiirina, waxaa leeyahay hadda waana jirtaa hadda waxyaabaha hadda salaada loogaga joogaayo arooskaa ka mid a, ninku hadduu todobada iyo ku jiro iyo waa loo ruqseeyey. Jumcada iyo jamaacada inuu maaragtay ka tagaa loo ruqseeyey, maxaa yeele zawdaji waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo mu'aanasay u baahan tahay. Saas ayadoy tahay ayuu waxa weeye salaadii subaxa ayuu soo xaadiray xalay idoo haween loo keenay. Wuxuu wariyey imaamka la yidhaha Imaamu Dabaraani oo ka wariyey Cambasata Ibnu Lasar, wuxuu ka wariyey: tasawaja Alxaaris ibnu Xasaan wa kaana lahu suxbatun. Waxaa weeye waa guursaday isagoo suxbo ay u sugnaatay. Markaasaa waxaa la yidhi: atakhruju wa inamaa buniyat biahlika fii haadihi leylati? Waxaa la yidhi: riyahu ma baxaysaa oo masaajidka ma aadaysaa ayadoo maanta haweentii laguu dhisay oo guriga laguu soo geliyey? Markaasuu wuxuu dhahay: wallaahi ina imra'atan tamnacunii min salaati alghadaati wuri fii jamcin la imra'atu saw-now dhah. De waxaa la ogaayay salaad ku dadaalkiisa, ma og tahay? Markii hadalkaas la weydiiyey wuxuu dhahay: ilaahan ku dhaartaye, naag ii diidaysa, iga mancinaysa salaada subaxa inaan masjidka aan aado oon jamaaca ku dukado, la imra'atu saw-inoo naag xun waayu dhahay. Taas miyaaba naag noqonaysa u dhahay. Taas naagtaydi ma ahna u dhahay, mana yeelaayo arrintaase, waxaan ku dhaqaaqayaa inaan maaragtay masaajidka aan tago. Marka nin la dhihi jiray Ibraahiimul Kaynaci oo dadkii dambe ahay, waxaa weeye maaragtay waxau dhahay ninkaasu, ninka la yidhaahdo Xaatimulximlaani la dhihi jiray oo isagana caabidahay oo maaragtay dadkii taabiciinta ahay, wuxuu yidhi maaragtay 40 sano ayuu masaajid imaamka ahay yidhi. Hadalkaas waxaa sheegaya waa maaragtay ninka Ibraahimu Kaynaci. Xaatim marka waxaa Xaatimulximlaani 40 sano ayuu masjid imaam ka ahay yidhi. Maa taraka salaatan waaxidatan fii jamaacatin u dhah, hal salaadoodna maaragtay kama tegin u dhahay jamaaca la'aan u dhahay. Walaa sajada lisahwi u dhahay fii jamiici haadihi almudda ilaa sita maraatin u dhahay. Waxa la yidhaha sujuudu sahwina uma dhicin oo sahwi ma gelinow dhahay oo 40 sane ogow sahwi ma gelino ilaa lix.